Dhimo laheed maxay tahay meesha Ilaahay diintiisa ku sheegay haddaad dhimato inaad ahlu janno ku tahay? Yaa meel horta ka fiicnaadoo lagu dhimo lahay miyaa jirta? Yaa waxaa rabaa marka akhyaarta qiimaha badan.
Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo ka quustay xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xildhibaanadii ugu badnaa oo mooshin duldhigay Villa Soomaaliya. Xogta Madaxweyne Xasan oo laba qodob kala hadlay Guudlaawe, Laftagareen iyo Qoorqoor, iyo xiisada dalka ah oo meel adag gaaraysa, xaalkuna uu muuqdo in gacankaad lagu dhici karo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka quustay xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in hoggaanka ugu sarreeya ee dalka ay go'aan ku qaateen inuu sii shaqeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Xogo hoose oo uu helayo dhanka wararka waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga quustay in uu xilka qaadista ku sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in ay kula taliyeen xubno mas'uuliyiin dowladda ka tirsan in Madaxweyne Xasan uusan shaqada ka eryin taliya Odowaa Yuusuf Raage, maadaama xilligan dalku uu ku jiro xaalad dagaal, qasabna ay tahay in si guud loo eego dhibaatooyinka xilligan waddanku uu wajahayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale laga soo xigtay in uu si weyn u qorsheynayo in isbeddel kale oo kooban lagu sameeyo qeybaha kale ee ciidanka xoogga, balse aan marna la taaban taliya Odowaa Yuusuf Raage, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Xilka qaadista ee Odowaa ayaa waxa ay sidoo kale xoguhu sheegayaan in ay ku soo aaday xilli xasaasi ah, una muuqato in dalku ku jiro xaalad adag oo dhanka dagaalka ah, qasabnay tahay in isbeddel lagu sameeyo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in uu si weyn Madaxweyne Xasan ugala dooday in meesha laga saaro saraakiil la sheegay in ay dagaalka lugoynayaan oo ay ciidamada fashilinayaan, taasoo uu sheegay in xilligan
Jenaraal Odowaa Yuusuf
ay dalka halis weyn gelin karaan xubnahaasi. Taliyaha ciidanka Odowaa ayaa loo badinayaa inuu isagu si iskiisa uga tago shaqada, iyadoo warar hoose sheegaya inuu gudbiyey warqaddii iscasilaadda, waxaana loo badinaya in xilkaasi loo magacaabo Jenaraal Biixi. Jenaraal Gaafo ayaa isna loo wadaa taliyaha ciidanka nabad sugidda. In ay wax isbedelaan way dhici kartaa. Muqdisho waxaa jooga saraakiil leh khibrad dagaal, sababtoo ah maanta waa maalin lala dagaalamayo koox xag jir Shabaab ah, ayna qasab tahay in la helo isbeddel weyn oo lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga oo ku milmay arrimaha siyaasadda ee isdiidan. Taliyaha ayaa tan iyo kusoo laabashadiisii Muqdisho laga dareemay isbeddel iyo in uusan ku qanacsanayn shaqada hogaaminta ciidanka, waxaana sidoo kale la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isbeddel ku sameeyo saraakiisha iyo hoggaanka sare ee ciidamada kala duwan si loo dargeliyo dagaalka dhanka argixisada, maadaama Shabaab ay toddobaadyadii u dambeeyey xoojiyeen weeraradooda, dibna u qabsadeen deegaano horey looga saaray oo dhiig, waqti iyo sidoo kale geesiyaalba ay ku baxeen dagaaladaasi. Jenaraal Odowaa waa astaan u taagan ad adeyga iyo geesinimada ciidanka Soomaaliyeed. Waa ninaan dib uga noqon ballan, aan cadowga u gaban, kana cabsanin ee cadceedda kulul iyo dhaxanta qabowga toona. Wuxuu mar walba horseed u yahay guulaha ay ciidanku ka soo hooyaan dagaalka lagula jiro cadowga qaranka, khawaariijta iyo kuwa kale ee raba in ay hoos u dhigaan sharafka iyo madaxbanida ummadda Soomaaliyeed. Waa gaas aan eegin, waagaas aan eegin kuraasta ee eegta calanka. Waa hogaamiye aan hadal u baahnayn si loo fahmo, balse ficilkiisa iyo wadaniyadiisu ay yihiin kuwo iskiisa isu cabira. Ciidankiisa wuu la dhex galaa, wuu la dhintaa ama la dhididaa, wuu la jiifaa, wuu la dhaawacmaa. Taasina waa waxa ka dhigtay jenaraal ay ciidankiisu jeclaadaan, shacabkuna ku faano. Dalku wuxuu u hayaa mahad gaar ah shacabka. Waxaa kaloo jira qalbiga taariikhda dalkana wuxuu ka galay bog aan liilaabi karin. Jarnaalka ciidanka Soomaaliyeed, geesi aan gabasho aqoon, haliyey ummadeed iyo halgan soconaya ilaa laga xaqiijinayo hanashada qaranka Soomaaliyeed oo ka madax bannaan khawaarijii shisheeye ayaa lagu asteeyey inuu yahay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Marka loo eego xaaladda waddanka uu ku jiro, Odowaa maanta dalka ayaa u baahan in uu isii adeego qarankana waa mid muhiima ay leeyihiin dadka siyaas ahaan falanqeeya arrimaha amniga iyo dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray Siyaasadda qaran ee darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka. Ra-iisul Wasaare Xamse oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in siyaasaddani tahay mid xoojinaysa cududa shaqaalaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu xusay in siyaasaddani ay bedeli doonto nidaamkii hore ee muddo dheer lagu maamulayay shaqaalaha dowladda, islamarkaana ay horumarin doonto shaqo gudashada cadaaladda iyo kor u qaadista kartida shaqaalaha rayidka. Maanta waa maalin muhiim u ah qaranka iyo shaqaalaha dowladda. Daafurka siyaasadda qaran waa mid ka mid ah qorshayaashii ugu muhiimsanaa ee la ansixiyey, taasoo ah guul, ayuu yidhi Masar Xamsa. Waxau intaas kusii daray, waxaan rabnaa in golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladda dhammaantood si isku mid ah loo dhaariyo si ay daacadda ugu adeegaan dalkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumaddan qaran ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, siyaasaddanina ay ahmiyad weyn u leedahay dhanka maamul wanaagga iyo cadaaladda shaqo ee dalkeenna. Tani ayaa qayb ka ah qorshaha isbeddelka qaranka oo dib loogu casriyeynayo hay-adaha dalka laguna tayeynayo dowladnimada, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Siyaasaddan cusub waxay ku salaysan tahay qiimeyn buundatirsi oo gaaraysa 1000 dhibcood, iyadoo lagu eegayo afarta tiir ee kala ah aqoon iyo khibrad, mas-uuliyad, dadaal maskax iyo jir, iyo daafuridda duruufaha shaqada. Waxay dejinaysaa 8 heer darajo E ilaa iyo G. Nidaamkan wuxuu meesha ka saarayaa eexda, wuxuuna xaqiijinayaa mushaar la jaanqaadaya waxtarka qofka shaqaalaha rayidka, ayuu yidhi Master Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Xasan ayaa qodobo dhowra kala hadlay hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan kulan ka dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana laga wada hadlay xaaladda waddanka. Madaxweynaha mamahanba waday la tashiyo ayaa madaxdan kala hadlay laba arrin oo muhiima, kuwaas oo kale ah dagaalka Shabaab oo adkaaday iyo la tashiyadii siyaasadeed ee qaabka loo dhigayo gogashii dhowaan uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan. Ugu horreyn, dagaalka Shabaab ayaa aada looga gorfeeyey, waxaana madaxweyneyaasha mid mid looga wareystay dagaaladii ugu dambeeyey. Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ayaa ka warbixiyey dagaaladii ka dhacay duleedka Baydhaba iyo Aadan Yabaal, waxaana la bogaadiyey dagaalka ciidamada qaranka ay dalka uga xoreynayaan khawaariijta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa madaxda dowlad goboleedyada kala tashaday gogasha uu ku dhawaaqay in uu u fidinayo saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka. Xaaladda amni ee dalka ayaa cirka isku sii shareeraysa maalin maalinta ka dambeysa, waxaana saacadihii lasoo dhaafay soo baxay warar sheegaya in isbeddel lagu sameynayo madaxda hay'adaha amniga dalkan Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa la sheegay in dib loogu soo celinayo taliska nabad sugidda. Taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa sidoo kale la sheegay in isbeddel lagu sameynayo maalmaha soo socda si wax looga bedelo dagaalka Shabaab oo u muuqda mid guuldarooyin isxiga ay soo gaareen ciidamada qaranka, taasoo niyadjebin karta shacabka iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida. Saaxiib yaal, waa naga intaa horarkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.